Waxaan dee horta inaan la qancin karayn baaba jirta. Inamadan la yidhi iyo kuwa ku andacoonayaanaa leh ciidamada Puntland baanu annaku ka tirsannahay, oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo, oo maalinba mid hadlayo. War waa ina Kiistiid, war waa Afweyne, ninkaa la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur. War nimankaasu dee wax laga samaynaya maahee, iyo kaaba leh Puntland baanu annaku ka tirsannahay, iyakaana masruufa. Waroy hadda warar ay wadaanba waaba maqlaynaa, oo eheladoodii iyo tolkoodii ay yidhaaheen war waxaanaad wadaan nama dhaqaan, inay hadda leeyihiin baaba igu maqaalo ah oo wararka igu soo duulduulaya. War dee annaku shaqaalaanu nahay, mushahar baanu qaadanaa, waxa qudheenna laga rabaana dee waa inaannu hadalkayaga aanu tuuranno. Arrintan airportka ka dhacday Buuhoodle war hadal ma ahayn, war waxay ahayd ciidan teknika ah oo xeryaha nimankaasi joogaan ka yimi iyo askartoodii oo la garanayo yaa meesha nagu hor joogsaday. Iyakaa diyaaraddu intayn soo deginba toogtay, Ilaah baaba ka badbaadiyey. Markay soo degtayna goonyaha ka maray baabuurtoodii iyakoo wata. Anigu waxaan qabaa shimbir baa jirta, kolley af Ingiriisiga cuckoo la yidhaah, u malayn maayo dhulkeenna inay ku nooshahay. Waa shimbir aan dadaal badnayn, waa shimbir kuwa kale markay shimbiri ay riman tahay buul yar bay u dhisataa caruurteeda. Shimbir baa dhulkaa ungaalada ku nool cuckoo la yidhaaho, iyadoo buul ma dhisato, waxay raadsataa buul dhisan oo shimbir ay xoogaa ka xoog badan tahay ay ubadkeeda ku hayso. Meeshii bay gashaa, meeshii bay iyadu ubadkeeda dhigataa. Marka af Ingiriisigaa la yidhaaha cuckoo in the nest. Waroy ciddii fidmada inamada soo dirtay bay ahaayeen waxaa airportka yimi ee annakana isaga kaaya dhigaya markaa maslax inay wadaan, annakaa inamada la hadlayna. Anugu markaa dood inaan la bilaababa ma rabin. War hebel iyo hebel baanu u marayna. War ninka jubbadda u tashaday ee airportka noogu yimi ee lahaa inamadan la hadlayaayo hadda waa bixi kartaan, war kii fidnada dhigay inuu abaal ka dhigto iyo inuu wax keenay waa iigu muuqan weyday. War isagana marti Buuhoodle ugu noqon mayno, airportkana ugu noqon mayno, isagana waa la yaqaan. Anaa diiday inuu soo dirayna, isna waa ogyahay, reer Buuhoodlena waa ogyihiin. Kii soo diray adiga ha kuu noqdo nin xaajada dabdamis gelaya, dee munaafaqnimada ugu weyn weeye taasu. Anaa ka diiday, haddana aan ka ogolaanaynin. Airportka iyo ku diyaaradda ma soo kirayn, lacagtooda kuma ay bixin, dhismaheeda kama qaybgelin, uguma mana sheeganayno. Waxa loo keenay ee inamadaasu ay gacmahooda ku duminayaan inamada maaha, inamada waa la soo diray. War aan dhowr jeer ku celceliyey oo reergadoodka waxay yidhaahaan, war nin hadduu dhagax kugu soo tuuro oo ku dakhro, war dakharkaa iyo dacwaddaad leedahay ma dhagaxaad u qabsataa mise ninka kugu soo tuuray? War inamadaa cidda soo tuurtaan annaku dacwadda u haysanaa. Burburinta Buuhoodle, hadday immigrationka tahay, hadday airportka tahay, hadday isxukunkooda tahay, ee dadkaasu dad iyakoo isxukuma, cidda diidan meeshaa maamulba inuu ka dhismo. War waa dad maalintaa hore SSC bay diideen, Khaatumay diideen. Hadda waaba odhan karaan kuwa meel kale ka yimi oo biyo soo xarfaday cabaaba hadda noo yimiye, hadda Xagla Toosiye biyo xarfaday ma soo cabbin, hadda Indhasheel hadda biyo xarfaday ma soo cabbin. Labadooduba laba ninoo reer Buuhoodlay ahaayeen. Eedda iyo dagaalka annaka hadda lagu hayaa iyakana lagu hayay. War dadkaasu maamul ay leeyihiin ma rabaan inuu ka dhismo Buuhoodle. War iyakoo qabaa'ila waxay rabaan inay yidhaahaan anaa u caaqila, anaa jubbadda u gashan oo dowladda Itoobiyana la xidhiidhaya. Hadda waa qabaa'il dowladda Somaliland ama maamulka Somalilandna la xidhiidhayna.
Wartaasu gudin geed kuu goynaysana ma aha, maamul ay ku dhisanayaan iyo danay ummaddu leeyihiinna ma aha. Kuwaas aan jawaabtii ku noqda war ciddii fidmada markii horeba keentay ee inamada soo dirtay nooma ergeyn karaan. Hadday daacad ka yihiin dee inamada ma soo direen. Inay annaka iska dhigaan dadaan waxbaba fahmin oo maanlaawayaalana kamaana akhrisan, haddana ka akhrisan mayno.